War deg deg ah: Madaxweyne Cali Guudlaawe oo mar kale gacanta loo geliyey maanta kaarka musharaxnimada xisbiga JSP, kadib kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha ama guddoomiyaha xisbiga JSP iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe. Maxaa kaloo haddaba kulankaasi looga hadlay? Maxay ahaayeen qodobada sida gaarka ah ay isha ugu hayaan dadka reer Hirshabelle ee kulankaasi kasoo baxay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxib yaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina la wadaaga. Maanta madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan aan caadi ahayn oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulankan waxaa dalbashadiisa lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ka dalbaday Cali Guudlaawe inuu u yimaado, uguna yimaado xarunta madaxtooyada, kadib markii maalinimadii darhad ahayd uu dib ugu soo laabtay Muqdisho Madaxweyne Cali Guudlaawe. Kulanka intii uu socday waxaa looga wada hadlay hanaanka doorashooyinka qofii codka ah ee la filayo inay dhowaan ka bilowdaan Hirshabelle iyo in la dardargeliyo oo la dedejiyo. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u caddeeyey in weli musharaxooda hogaamiyaha Hirshabelle uu yahay Cali Guudlaawe Xuseen. Maanta haddaba mar kale sidaas ayuu shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin lama oga in ay wax iska bedeli doonaan aragtidiisa iyo in kale. Laakiin ilaa iyo iminka Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu weli gacanta ku haystaa musharaxnimada xisbiga JSP. Wadahadalladu intii ay socdeen, waxyaabaha kale ee laga wada hadlay waxaa ka mid a in bulshada Hirshabelle degta la mideeyo, in sidoo kalena xal waaro oo kama dambeysta loo helo tabashada beesha Xawaadle ay ka qabaan Hirshabelle iyo qodobo kale oo aad iyo aada muhiim u ahaa. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ahaa ama lagu soo warramayaa inay goobjoog ahaayeen xubno kale oo mas-uuliyiina oo ka mid ahaa dowladda federaalka, kuwaas oo sidoo kale iyana kulanka markii laga wada hadlaya goobjoog ahaa. Waxaa jira haddaba in Hirshabelle ay gelayso doorasho qof iyo cod ah oo dadweyne maalmaha soo aadan, waxaana loo ballansan yahay in kama dambeys bishan Agoosto 30-keeda inay dhacdo doorashada hogaamiyaha Hirshabelle. Hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xooggeeda isugu geynaysaa qabsoomidda doorashada Galmudug oo maraysa meel xasaasi ah oo gebagaba ah, ololuhuna ay ku dhow yihiin dhammaad. 30-ka bishan ayaana iyana la rajeynayaa in doorashadooda ay ka dhacdo deegaanada Galmudug oo dhan. Markaas wixii ka dambeeyana waxaa la gudageli doonaa doorashada hogaamiyaha Galmudug. Waa tallaabo kale oo Madaxweyne Cali Guudlaawe oo horey u qaaday, isla markaana u suurtagelinaysa inuu sii ahaado hogaamiyaha Hirshabelle 5ta sano ee soo socota, maadaama uu hadda xilka ku fadhiyay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Maxay idinla tahay idinku? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkan like saaro oo sii share gareey. Aad iyo aad ba umahadsantihin saaxibayaal.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.